Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa janalkeenan Halbeega Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya: waxaa dhaqan galay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in uu baaqday muxaadaradii Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Somow oo war ka soo saaray. Sheekh Somow oo ku baaqay in maantay la furo masaajidii kol hore la xiray, loona xiray banaanbaxii maanta Ahlusunna Waljamaaco ay ku wajihi rabeen muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha mucaaradka, ayaa waxa uu weerarkii ugu cuslaa abid ku qaaday madasha xisbiyada qaran iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warar kala duwan oo kasoo baxaya howlgallo ka soconaya qeybo kamid ah gobolka Mudug. Kulamo looga arinsanayo dhisida Galmudug oo ka bilowday magaalada Dhuusamareeb. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad Novembar 2019. U diyaargarooba saaxiibayaal faahfaahinta qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Janalkeena subscribe dhaha, calaamada kambareerka furta, muuqaalkan saaxiibayaal sii sheergaraya. Aynu ku bilownay: hogaamiyaha mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa weerarkii ugu cuslaa abid ku qaaday madasha xisbiyada qaran iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hogaamiyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu dalka dibadiisa si uu ku sugan weerarkii ugu cuslaabid ku qaaday madasha xisbiyada qaran oo ay horkacayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiye ayaa waxa uu xusay in aysan madaxda madasha xisbiyada qaran aysan ka shaqeyneynin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo ay ka shaqeynayaan danahooda gaarka ahi. Kulankan dhex maray madaxda madasha iyo Farmaajo ayaa waxaa ku sheegay in abaabulkiisa uu lahaa taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana uu dhaliilay in ciidamada Soomaaliya ay ku milmaan siyaasadaha hisdina dalka ka socda, waxaana uu sheegay arrintaasi inay ayaan dara tahay. Hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadalkiisa waxa uu ka jeediyey dalka Jarmalka kadib xaflad halkaasi lagu sameeyey, waxaana xusid mudan in xisbiga Wadajir uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kolhore ay qaadaceen in ay kamid noqdaan madasha xisbiyada ee la kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa laba jeer kulan wada yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ay ka tashanayeen qaabkii dalkan doorasho ay kaga dhici lahaaday. Kol hore ayaa waxa ay handadaad iyo cagajugleyn kala kulmeen madaxdii hore dalka Soomaaliya soo martay dowladda haatan shaqeysa ee Farmaajo hogaamiyey, waxaana maalmihii lasoo dhaafay soconayay dadaalo arrintaasi lagu qaboojinayo oo kulamo kala duwan ay ku yeelanayaan madaxda madasha xisbiyada iyo Farmaajo, waxaana laba jeer ay ku kulmeen Villa Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa looga yeeray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu sheegay in kulankaasi uusan kasoo qaybgeli doonin, gebi ahaanba uu qaadacay. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku sugan yahay dalka Jarmalka, waxaana marar fara badan Cabdiraxmaan uu dhaliilo usoo jeediyaa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dhaliisha ugu weyn uu qaba ay tahay weerarkii lagu qaaday hoygiisa oo lagu dilay ilaaladiisii u joogtay guriga uu magaalada Muqdisho ka deganaa 2018-kii. Waxaa maanta gebi ahaanba la baajiyey muxaadaro magaalada Muqdisho ku qaban rabay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kamid ah culammada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxaa lagu wada maanta inuu muxaadaro ku qabto garoonka weyn ee Stadium Muqdisho Exconis oo haatan loo yaqaano Engineer Yariisow Stadium. Muxaadaradaas waxaa abaabulkeeda lahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba muxaadaradaasi la baajiyay kadib cabsi laga qabay in halkaasi ka dhacaan rabshado xoogan oo ay dhigaan culummada suufida. Culummada suufida dhankooda ayaa waxa ay sheegeen in maanta ay u diyaarsanaayeen banaanbaxii ugu weynaa abid inay ka dhigaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Engineer Yariisow Stadium, haddii Sheekh Maxamed Cabdi Umal muxaadaralkaas uu qaban lahaa. Culummada suufida ayaa waxa ay sheegeen in Sheekh Maxamed Cabdi Umal marar fara badan uu gafay nabigeena suuban salallahu caleyhi wasalam, waxaana ay sheegeen inaysan qaadan doonin in magaalada Muqdisho ku qabto muxaadaro lana hadlo culummadii suufida iyo caruurtooda, waxaana ay tibaaxeen in ay ka digayaan falalka noocaas oo kale ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta qabsatay khilaafka u dhexeeya culummada Soomaaliyeed, waxaana culummada suufidu ay sheegeen in magaaladan ayagu ay difaacayaan cid walba ee nebiga caysa ama u gafta nabigeena aysan imaan karin, muxaadarana ku dhigi karin. Geesta kale, Sheekh Somo oo kamid ah culamada Soomaaliyeed ayaa waxa uu iclaamiyey In uu baaqday banaanbixii maanta ay wadeen culimada suufida inay ka dhigaan magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in gebi ahaan banaanbaxaasi la baajiyey. Masaajida iyo mowlacada ayaa waxa uu sheegay ama uu ku baaqay in dib loo furo, kuwaasi oo sidaan dareemayno hakad la geliyey, kaasi oo hakad loo geliyey muxaadarada uu qaban rabay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaana inta badan ardayda loo diyaariyey inay ka hortagaan banaanbaxaasi Umal ku qaban rabay magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay gebi ahaanba in arrintaasi la baajiyay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayuu uga digay in muxaadaradaasi ay qabtaan, waxaana uu sheegay in haddii muxaadaro noocaas oo kale lagu qabto dalka uu diyaar u yahay ama ay diyaar u yihiin culammada Ahlusunna Waljamaaca in arrintaasi ay ka hortagaan, cid walba ee ku xadgudubta sharafka diintana ay ka difaaci doonaan dalkan. Xiisadan u dhexeysa Ahlusunna Waljamaaca iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa si weyn looga dareemay dalka gudihiisa iyo dibadiisa, waxaana isoo tarayay baaqada laga soo saarayo muxaadaradan lagu qaban rabay magaalada Muqdisho. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxay wasaaraddu sheegtay inuu isagu tanaasulay kadib markii uu ka baqay in qalqal xoogan ama dhibaato xoogan ay ka dhalan karto muxaadaradaasi diinigaheeda haddii uu qaban lahaa garoonka Engineer Stadium. Maalmo fara badan ayuu ku sugnaa dalka Soomaaliya, gaaraan magaalada Muqdisho, waxaana uu keenay lacago uu ka qeyb qaadanayo gurmadka fatahaadaha webiga. Waxaana maalintii Jimcada heday khudbadii lagula buuqay masjidka Isbahaysiga Islaamka, kaasuu khudbad ka jeediyey, waxaana culmo fara badan oo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca masaajidka gudihiisa ay ka bilaabeen ama ay ku ogeenba xadro, taasi oo keentay in Sheekh Maxamed Cabdi Umal goobtii lagala cararo. Gawaari gaashaaman iyo bullo bruuf ayaa la sheegay in lagula cararay, waxaana sheekha difaac u ah madaxtooyada Soomaaliya oo markii horeba keentay. Warar hoose aynu helin ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu culummada suufida u sheegay in uusan waxba ka ogeyn sheikhan caqiidadiisa iyo waxyaabaha horay uu ugu gafay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaana uu sheegay arrintaas haddii ay jirto in isagu qudhiisa uu qeyb ka qaadan doono joojinta muxaadaradan. Ugu dambeyntii waxaa suurto gashay in gebi ahaanba la hakiyo muxaadaradii lagu qaban rabay magaalada Muqdisho oo uu qaban rabay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo khilaaf xoogan kala dhexeeya culummada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana la sheegaa amaba muuqaalo fara badan oo hore looga soo duubay sheikhu uu gafay nabigeena Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee.
Birito saad ogtihiin waxaa lagu ballansanaa, shacabka Soomaaliyeed ku ballameen oo Ahlu Sunna Waljamaca ay soo jeedisay in banaanbax aada weyn uu dhaco oo qeybaha bulshada waa maqlayseen, adinkaa baahayseen soo may. Waxaan rabaa dadkii noocaas abaabulayay inay joojiyaan, in la joojiyo banaanbaxa, in mawlacyadooda ay joogaan, masaajidooda ay joogaan, howlo hore oo gaarka ah ay qabsadaan. Dowladdana waxaan ka rabnaa ballanta ay qaadday inay fuliso, inaysan dhicin muxaadaro Stadio Conis ama mujtamac meel ka dhexaysa hortiisa lagu qabto ee dadka loogu yeero ee lagu qasbay kaale dhigansada la yidhahdo, inaan dhicin. Dowladda marka waa umahad celinaynaa, ballanqaadkeeda inay fuliso ayaan ka rajahaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad anoo u mahad celinaa ku baaqayaa inaan ilaalino amniga qaranka, inaan ilaalino amniga qaranka, inaan ilaalino dowladnimada, inaan dhowro ilaashano caqiidadeyna wanaagsan, inaan shacab iyo dowlad kulligeyna u istaagno. Dowladda waajibka koobaad ay leedahay waa ilaalinta diinta dalka, dadka. Dadkii waa kana fikirkay rabaan mid ahayn yaan lagu qasbin. Diintiina waa tanaa, yaan diin looga dhigin wax diinta Islaamka kasoo horjeedo. Dad fikirka takfiiriga ahay dalkan yaan lagu dhiirigelinin. Sidaas baan leenahay. Waxay aheeday in 12-kaba stadio la buuxiyo. Waxaan codsaha anigoo Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar Sheekh Somowa u mahad celinaya dadka axbaab Rasuulillaahi, guddiga difaaca nabiga salawatullahi wasalam alayhi ragga la baxay. Waxaan ugu baaqayaa muxaadarooyinka banaanbaxa ay diyaariyeen.
Guud ahaanna warkii kala socoteen warbaahinta Halbeega waa naga intaasi, nabadgelyo.